Okay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajoogga iyo toddobaadkan. Barnaamijka Madasha Qurbajoogga oo caadiyan idinka yimaada Telefishinka Qaranka Somaliland stuudioga ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan aanu kusoo qaadano arrimaha dhinaca siyaasadda, doodaha iyo hadba waxyaabaha xiise geliya daawadayaasha Telefishinka Qaranka iyo barnaamijkan Madasha Qurbajooga. Toddobaadkanna waxaa noo sharafa oo stuudioga ku sugan oonu waraysi la yeelan doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagoo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka mid ah wafdigii yimid dalkan Britain ee ka qayb galay shirkii ay la yeelatay Somaliland Soomaaliya. Xirsi, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sacaadta wasiir inaad aadna soo booqato marka ugu horeysa.
Sharaf bay tahay.
Waraysigana aad naga aqbasho inaanu kula yeelano.
Aad mahadsantihi.
Sida laga warqabo, safarkan aad ku timid magaalada London sidiisaba waxa uu la xidhiidhaa wafdigii waxaad ka mid ahaydeen yimid London ee ka qayb galayay wadaxaajoodkii Soomaaliya lala yeelanayay.
Nacam.
Wadaxaajoodkan baahida keentay ee Somaliland 21 sannadood iyadoo ka goos adeegtay Soomaaliya waa maxay?
Walaal horta waad mahadsantah, waa su-aal fiican. Wadaxaajoodkan waxaa keenay number one, Somaliland waxay tahay himiladeedu oo dowladdeeda iyo shacabkeeduba isku waafaqsan yihiin in loo baadi doono madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland si ay u noqoto dowlad ka mida dowladaha adduunka oo muctarifa oo leh waxa liya wixii nidaam dowladeed la isku ixtiraamo. Dowladnimadii iyo institutionkii qaran waa la dhameeyey oo si wacan buu u dhammaystiran yahay, inkastoo aanay dhammaanin dhismuhu oo dhismaha qaranku dhammaanin, haddana dowlad dhisan oo madaxweyne leh la doortay, oo baarlamaan la doortay leh, oo guurti leh lasoo xulay, oo maxkamadihii leh, oo institutionskii qaranka ay dhammaystiran yihiin oo dhisan, oo ciidamadii qaranka oo kala duwan leh ayaa dhisan. Haykalkii dowladnimo markuu dhismay, waxaynu u sacyeynay oonu tacab u gelaynay inay dowladdaas noqoto dowlad la ictiraafo oo beesha caalamka aqoonsi ka haysata. Taasu tacab badan bay u baahan tahay. 21-kaa sannadood lagama tacab la'ayn, cid waliba meeshay joogtayba lagama tacab la'ayn. Baaqyada caalamka iyo ismuujinta inaynu leenahay intii dowlad looga baahnaa oo la muujiyo, lasoo bandhigo, iyo in loo saciyo oo loo howlgalo dunida in laga dhaadhiciyo, intaba runtii dowladihii kala duwanaa midba wuxuu qabtayba waa la qabanay. Dowladdan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa runtii ay la timi oo soo kordhisay inay tiraahdo colka waraf ma lagu dayay, albaabkan Soomaaliyana maynu garaacan, albaabka Soomaaliya maynu garaacan, albaabka Soomaaliya maynu garaacna. Ujeeddadu tahay Soomaaliya waxbaa iskaga ken xidhnaan jiray oo waynu wada ahaan jiray, haddii aynu ka go'nay oo ka nira waa idinka madax bannaanahay, maynu ku qancino na sii daayay.
Sax, halka haddaan kugu qabto haddaba.
Nacam.
Waxaad sheegtay Somaliland oo dee jirto dhab ah in Somaliland sidaa dowladdeedii iyo nidaamkeedii ay dhisatay oo dal jira tahay.
Nacam. Nacam. Nacam.
Laakiin dhinacan aad la xaajoonaysaan waa dowlad gabaabsiya oo waxa ay go-aan idinla gaadhaaba inuu meel mari doono aan cidi caddayn karin. Waynu ogsoonahay waddankan Soomaaliya caasimadiisu Muqdisho tahay ee waxa ka socda. Dadku waxay isweydiinayaan, shuruud fiican baa taallay odhanaysay marka Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, dowlad nidaamkeedii iyo habka aynu imika u dhisanay wax u dhistay, aynu sinaano, aynu wada hadalno. Tii waxaa muuqatay in dowladdan imika aad idinku hogaaminaysaan inay beddeshay. Baahida keentay inaad beddeshaan oo aad dowlad cimrigeediiba sii gabaabsiiyo bisha sideedaad sanadka dhammaanaysa inaad la xaajootaan, maxaa keenayaba?
Simply waxa walaal ay ku sahlan tahay, waa run, siyaasad baa jirtay qaranku lahaan jiray oo ahayd dowladdii timaada, marka dowlad xoog le timaada inuu la xaajoon doonaa, oo dowlad sharci la haysato caynkaas oo caynkaas oo caynkaas markay timaada inuu la xaajoon doonaa. Laakiinse siyaasad waliba waqti bay shaqaysaa, waana la review garayaa, dib baa loogu noqdaa, dib eegis baa la eegaa, ma saxanahay mise ma saxnin. Waxaynu eegnay dowlad oo la isweydiiyey qaranku, wada tashina laga yeesha, oo qaranka hadday tahay golayaashii, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay golihii xukuumaddii, hadday tahay sulaadiin, hadday tahay culimoba, wada tashi laga yeeshay. War sidee baynu u galaa siyaasadda intaas kusoo soo wadnay ah marka dowlad noocaasi timaadaanu la xajoonayna.
Tala waxay ku ururtay oo la isla waafaqay, war dowladdaa timaada ee iman doonta waa meesheeda horta ta joogta aynu la xaajoon, tu iman doonta war ma hayne.
Waay. Waay.
Tan aynu marka la xaajoonayna maanta joogtaa, maxaa 2 bilood baa u harsan ula xaajooteen? Waa dowladda joogta uun, ama laba ha harsan ama sharci ama saddex ha harsan ama sanad ha harsanaatee. Sharcigu hadday dowladi tahay oo jirto oo meel taagan tahay, dowladnimadii dee way jirtaa weli ilaa maanta dambe sicilka laga qaado. Maadaamay jirto laguna qancay, aynu siyaasadeennii wax ka bedelo, la xaajoonno dowladdii Soomaaliya wixii ka jooga aan la xaajoonno oo kala xaajoonno madax banaanideennii iyo meelmarinta qadiyaddii Somaliland. Waxay tala timi aynu ishor fadhiisano, waayo inagu inagaa filayna inaynu qaran dhisan oo dhammaystiran nahay, sabab aynuu baqnaa iyo waxaynu qarinaa toona ma yaallo. Aan siyaasaddeena miiska soo dhigno. Waxaana ugu horreysay siyaasaddii aynu kaga soo qayb galay shirkii London, waxaana ka soo baxay baaq caalamiya oo midho dhal ahaa, runtii rajana geliyey dadka bulshada reer Somaliland iyo maamulkeedaba, oo la isla qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan.
Sax. Marka saacad wasiir, ma la odhan karaa waxa weeyaan qodobkan aynu meel marinayna Somaliland inuu yahay mid caalamku inoo yeedhiyey?
Nacam.
Waxaynu ogsoonahay Soomaaliyadan la hadlaynaa wuxuu ahayd mid 21-kaa sannadoodba ay dunidu u qabanaysa shirar, noqotay cajalad aan go'aynin oo wareegaysa oo kolba wadan kolba wadan lagu qabto shirar. Marka qodobkii ka soo baxay labada wadan ee Britain iyo Turkiga, qodobkii lixaad iyo kii sadarka 10aad lagu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, ma yeedhis ka yimid dunidun baa mise waa mid Somaliland ka soo goytay baad leedahay?
Nacam. Maya, dunida waxba inooma yeedhin.
Waay.
Duniduna aslan waa sidaa wax isugu yeedhiso.
Waay.
Nidaamka dawliga ahi kala go'aya isku oola toona cid iskuma khasabto.
Waay.
Rabitaanka bulshada markaa jirtaa la ixtiraama.
Waay.
Bulshada reer Somaliland waxay samaysatay nidaam la ixtiraamo, dunidu ixtiraamto, lana macaamisho.
Waay.
Iminka iyadoo aanay aqoonsanayn ayaa haddana waxa loo aqoonsan yahay inay nidaam dowladeed oo lala macaamilo yihiin.
Waata.
Madax banaanidoodu baa laakiinse su'aashiis weydiinta way madax bannaan yihiin, gaar aan la macaamilo ayaan weli caddaan.
Sax.
Marka maadaamay taa tahay, dunidu wax inooma yeedhin, inaguma khasbin. Dunida waxaynu ka codsanay markaynu wada fadhiisanay shirkii London oo codsigii madaxweyne ahaa oo shardi ahaa, waxaanu imanaynaa madasha iyadoo aanu ognahay maxaana lagu qaabilay, waxay protocolka iyagu waa maxay, meesha la yidhaahda ii sheeg, madaxweynaha iyagii ase madaxweyne ma lagu qaabilaya barbar yaalla heerka loo qaabilayo.
Waay. Heerka loo qaabilayo. Waay.
Suurtagal ma tahay madaxweynaha iyaga inuu qadiyadii Somaliland ka hor akhriyo 50-kaa dowladeeda isu yimi iyo wixii la mid a?
Qodob baa qod.
Marka maadaama aynu codsigaa inagu gudbinay, waa laynaga aqbalay.
Sax.
Duniduna waxay iyadoo weliba raacisay inaynaan ka mid ahayn oo la saxeexan waxaanay la baxaan road mapka signatory ka ahayn ayay Nairobi lagu saxeexay baa dunidu waxay ogolaatay signatory kama aha, ha soo fadhiistaan.
Nairobi lagu saxeexay marka.
Waxaana la ogolaaday inaynu wada hadallo oo aynu ka wada hadallo qadiyaddii madax banaanida iyo mustaqbalkeena.
Dadka. Sax. Idinku markaad shirka fadhiisateen, calankii Somaliland baad laabta ku sidateen, iyaguna calankoogii bay laabta ku siteen.
Nacam. Nacam.
Dadka darsaya arrimaha siyaasadeed ee weliba aada ugu dhun daloola Soomaaliya aynu doonayna in la hadallo, arrinta ma ogtahay inay tahay jiidan ku jiida gacmo daalis oo soconayso kolba magaalo iyo ka wadan lagu shiro?
Maya.
Waay.
Maya, waa shirkii ugu horreeyey, wax meel laga dayriyo lama joogo. Shirkii hore London waxaa ka soo baxay wada hadla.
Waay.
Shirkanna wuxuu ahaa in la muujiyo oo la caddeeyo wada hadalkii laba daraf u wada hadladii, inaynu wada hadallo inaga iyo Soomaaliya oo aynu u wada hadallo laba dowladood is hor fadhiisano, Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadla.
Waay.
Markay iminka lagu heshiiyeyna waa muuqaal muujinaya karaamadeenii iyo martabadeennii oo ah Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa laga soo tix raaciyay 60kii sidaynu kala ahayn aan wada hadallo.
Sax. Aanu ku noqono guddidiinan la soo xulay, madaxweynuhu soo xulay, dadkii waayaaragga ahaa ee u soo joogay xilligaa doonaysa taariikhda dib ugu noqotaan, dad baa hadalka keenay wixii nima yararoo dee daadiina kolley odayadu u soo joogaa way garan karaan.
Nacam. هاي نعم.
Marka niman aan madashaa ku habboonayn oo qamaamuur afka loo geliyey ayaa laydiin arkaa.
نعم. نعم.
Taa maxaad kaga jawaabi kartaa iyada waayo aragba 60-kan iyo taariikhdan laga sheekeynayaba aan iyo wadaxaajoodka xilligii la soo maray?
Walaal, horta horaa loo yiri, nin Soomaaliyeed baa yiri waxa la isweydiinaya waa yeelnimada, waa yeel gura baa layo, waa yeel gura ma wax aqoon gura baa layi, wax aqoon gura.
Way. Waay.
Aqoontii iyo taladii iyo caqligii ma aha inay ku urursan yihiin da'da, inkastoo khibraddii ku urursan tahay.
Waay.
Taariikhdii mayna dabcan aniga adigu tuban waxaan filaya inaynaan jirin, anigu kolleyba ma jirin xilliga 60kii.
Waay.
Laakiinse waxa taariikhdeedii baynu haynaa, dhaxalkeediina waa laynooga tegey, taladeediina waa laynoo dhiibay.
Waay.
Markii taladii laynoo dhiibay maanta laynoo dhiibay, ma aha macnuhu iyadoo taladii laynoo dhiibo wax laynaga weydiinayo in la yidhahdo iyaga xadirina. Raqba waa ku raggeeda. Maanta innaga ragga miiska u saaran ee wax laynaga weydiinaya aynuna. Dabcan waxaa kale oo na wehelinayey odayaal qabaamuur oo rogcadayaa na wehelinayey, qaar kale oo aanu la tashanaana way jiraanoo xaggii ku dambeeya oo madaxweyne qaranku ka mid yahay. Marka macnuhu ma aha qofka meesha jooga qamaamuur baa laga horgeynaya iyo bahalaliqaya. Waxa weeye waxaa la iska horgeynaya dad siyaasiyiin ah oo qof waliba doodiisii iyo justificationkiisii. Mana aha waxaad adigu jeebkaa kala soo baxayso ee himilo qaran leeyahay oo uu maamul kula wadaago oo aad wax isku ogtihiin oo wax ku cad iyo doodaada iyo justificationkaaga iyo caddayntaada iyo aad xujooyinkaaga soo bandhigaysaa.
Ma aad ku cudurdaarayso. Waay.
Marka ma aha meel laga dhaliilo la yidhaahdo waa dhalinyaro ee dhalinyaradii waxa weeyaan dhalinyaradii maslaxadda tegi da'deednana dee dunida dhalinyaro laguma sheego, dunida dadka hoggaaminaya da'deedna waa ka yariirinba.
Waay. Waa tahay. Dadku waxay dad waxay isweydiinayaan sideeddii qodob ee ka soo baxay, qaar ka midii waxa weeyaan waxay sheegayaan weliba qodob ayaa si qeexaya in laga ilaaliyo wixii turxaana ee wax yeeli kara wada xaajoodka.
Prime ministerka Ingiriisku waa inaga yaryahay. Ha. Nacam.
Maxaad is leedahay dhinaca Somaliland ee kaga iman kara qolooyinka aad la xaajoonaysaan oo turxaan bixin kara oo idinka idin didin kara, kasakow qodobadii hore idin didiyey ee shirka xubnihii lagu daray diideen?
Dabcan qodobkaas ujeedadiisu wax kasta oo turxaan ku keenaya wixii lagu heshiiyey oo ah aan wada hadal dee waa ka mid. Waxaan isleenahay dee wixii laba Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo, wixii ka duwani dee waxbay ka duwi karaan oo yacni waxaan lagu heshin bay noqon karaan.
Waay.
Wixii kale carqalada ee ah carqalad ku noqon karana ee habsami socodkii wada hadallada carqalad ku noqon karaan ama conditions aan ahayn ee macquul ahayn ha noqoto waqtigeedii la joogin ama ha noqoto waxaan laayiq ku ahayn masraxa wada hadalka.
Waay.
Wax kasta oo waxaa looga jeedaa wada hadalka caqabad ku keeni kara.
Waxaa jira iyaduna baarlaman ay leedahay Soomaaliyadaasi. Waxaa jira shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland dowladda baarlamankeeda ka tirsan, dowladdu weli aaminsan in xubno ku matalo Somaliland matala ay gudaheeda ku jiraan oo wasiire leh oo la taliyayaal leh oo xubno baarlamaan leh. Laba qof oo lagu soo daray inbaa diideen, maxaad u diidi weydeen inay surgufto dowladda oo gebigeedaba marka hore loo kala baxo si rasmi ah?
Horta walaa lama gaadhinoo dowladda weli wax laga wada hadlayay wixii waxay ahayd laga wada hadlayay waa frameworkii ama waa gogol xaadhkii sidaynu wada hadalaayo, xaggaynu ku wada hadalaayo, maxay qaabkeebaynu u wada hadalaa ayay ahayd.
Waay. Waay.
Marka waa wada hadal bilowgii, wixii danana waa lagala hadlaya Somaliland leedahay, waa lagala hadlaya marka wada hadal bilaabmo.
Waay.
Laakiinse macnuhu maaha Baarlamaanka Soomaaliya inaga inama matelo, oo macnuhu maaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa idin matelay. Baarlamaanka Soomaaliya mar raba inama matelo inaga, meel laba inagama soo galo.
Xubnaha jooga ee ka soo jeeda Somaliland.
Xubnaha jooga meel inagama soo galo, inamana matelo.
Waay.
Dadka waxa lagu matelaa baarlamaanka waad ogto waa la soo doortaa, baarlamaan la soo doortay oo cidi diratay oo cid ka wakiil ah, cid ka wakiila oo Somaliland ka wakiila oo Somaliland diratay ma jiro. Somaliland cidda ka wakiilka ahi waa dadkii ay u codeeyeen. Somaliland dadkeedu 93% baa u codeeyey constitutionka.
Sax.
Constitution bay dooratay madax banaanideeda, aqlabiyaddii weeye. Qofkii haddii 7% iyo 3% ka baydhaan muctabar maaha.
Sax.
Waa dariiqa la yidhahdo dimuqraadiyaddu waa yacni majority rules, minority rights.
Sax.
Rightskooday leeyihiin dadka minority, laakiinse majoritygu waxay isku raaceen ayaa soconaya.
Soconaya.
Waxa weeyaan baarlamaanka la doortay waa baarlamaanka Somaliland ee ay doorteen codkooda siiyeen wakiilada ee matalaya bulshada.
Sax. Saacadda wasiir, waxaa idin isweydiinaya su'aal ah wasaaradda aad wasaaradda wasiirka ka tahay, wasaaradda madaxtooyadu awood intee laga leedahay sideedaba marka loo eego wasaaradaha kale?
Wasaaradda madaxtooyadu waxay leedahay in awood inta wasaaradaha madaxtooyinku leeyihiin ee la midka ah. Wasaaradda madaxtooyadu waa wasaarad isku xidha xafiiskan madaxweynaha, wixii process ah imanaya wasaaradaha ay la soo xidhiidhayaan iyo wixii ay isku ay institutions kale qaranku la soo xidhiidhayaan.
Hay'adaha dowliga.
Laakiinse wasaaradu way suman yihiin dowladdu, hay'adaha dawliga xidhiirkoodii iyo xafiiskii madaxweynaha shaqadiisii, madaxweynaha xafiiskiisii oo uun laga dhigay wasaaradda oo yacni loo diyaariyey inay hadday tahay shaqadii madaxweynaha, hadday tahay correspondencekiisii, hadday tahay qorshayaashiisii, meeshii lagu diyaarinayey loogu diyaarinayey ee loogu shaqaynayey weeye. Madaxweynuhuna waa hogaankii qaranka oo cid la caawiyo waa cidda ugu mudan. Waxaana aslan dastuurku qoraya wasiiradu say u dhan yihiin, waxay wakiil uga yihiin madaxweynaha hawsha loo egmaday, qof walba dhinaca looga egmaday Wasiirku waa wakiil cidda la doortay, qaranku doortay waa madaxweynaha. Wasiir walibana waa wakiil intii loo igmaday.
Marka awoodda maanta haddii la isweydiiyo Xirsi Xaaji Cali Xasan intay ku kooban tahay? Waa xidhiidhintaasu miya?
Waxay ku kooban tahay intii madaxweynuhu igmado.
Oo ah
Oo ah xidhiidhintaa iyo shaqada xafiiskiisa.
Waay.
Nacam.
In hay'adaha dawliga ee dowladda ee madaxweynuhu hogaamiyo ay xidhiidhiso.
Nacam. Ay xidhiidhiso. Shaqaalaha madaxtooyada iyo wixii dee shaqa madaxtooyada yaallana ay rangarayso.
Waxaa hore lagugu magacaabay isla wasaaradda lafteeda oo laakiin magac kale leh oo chief of cabinet Af Ingiriisi ahayd loona waayay Af Soomaali.
Nacam. Nacam. Nacam.
Magacaabista noocaasee hore iyo tan dambe maxay kala duwan tahay?
Waxay ku kala duwan tahay dabcan waxa markaa hore wasaaradaha la yareynayay taladii madaxweynaha loo soo gudbiyey ee loo soo gudbiyey u soo gudbiyeen dadkii waxgaradka ahaa ee uu diray.
Waay.
Wasaaradaha yareeya bay ahayd. Kadibna waxaynu kaga daynaynay dunida kale ee leh ama chief of staff ama chief of cabinet ee qof rangareeya wasaaraddii madaxtooyada si wasaaradihii loo yareeyo oo cadadkooda loo yareeyo. Shaqada waa isku mid, laakiinse ta noocaasa baa la sameeyey. Haddana markii runtii madaxweynuhu uu dib uga fiirsaday, wuxuu ku qancay inuu wasaarad ka dhigo, saasaanay ku timi.
Waxaan kule ku weydiinayaa dhinaca waxaa jira Soomaalida waxaa tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad.
Sidaa.
Wasaaraddaaduna waxa saad sheegtay waxaad xidhiidhisaa wasaaradaha kale.
Nacam.
Waxaa jira nin ka tirsan ama wasiirro xubno ka tirsan isla dowladdiina iyo xisbigiina in dhowaan xukun lagu xukumay oo layidhi waa kiiskaasaa dhacay. Dadka qaarna ay hadal ka keeneen. Iyadoo sharciga la marayo dalku leeyahay dastuur iyo nidaam iyo maxkamado in la ixtiraamo ay tahay, oo aan taa cidna aan la weydiin karin dee uu yahay nidaam dowliyo jira adduunkuba uu ku kala dambeeyo. Adigu Xirsi ahaan sideed qisadan lafteeda u aragtaa oo aad dee kolley waad duulduulka ku soo gaadhay qisadan la xidhiidha nimankii musuqmaasuqa loo xidhay oo kale?
Waa tee wey. Iyaga iyo ciddii kale ee maxkamad process sharciya maray oo maxkamadaha dowladdu dee qaranku leeyahay ee la dhistay ee dowliga maray ee loo sifo sharciga ku maray, waxaan u arkaa inuu system cadaaladeed oo waddanku leeyahay ay mareen.
Waay.
No matter wixii lagu xukumay iyo ma cadaalad baa mise aniga taa la ima dirin. Aniga waxaan ka warhayaa systemka maxkamadaha iyo sharciga u yaalla waddanka wixii mara. Waxaan u arkaa inuu nidaamka cadaaladdaa maray. Cabatin wixii ka furanna dee procedure cadaaladdu looga cawdo iyo garsoorku qaab looga cawdo bay leeyihiin oo de appeal courtkii leh oo tii maxkamadii sare leh oo guddiga cadaaladda leh oo nidaam buu leeyahay procedure looga cawdo.
Nidaam laba. Waay.
Laakiinse cadaalad waxaynu naqaanaa aslan, cadaalad waxaa loo yaqaanaa in xaakinkii xukumi lahaa iyo garsoorkii waxa weeye garsoorayaashii u doodi lahaa qofka xidhan ama dhibanaha u doodi lahaa iyo haddii aaba idmayo sharcigii wax lagu kala xukumi lahaa in intiiba yaalliin, laakiinse ma cadaalad baa mise cadaalad maaha, waa wax ay ku xidhan tahay garashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa inaga laynoo dira inay intaas xaakim ku qaado diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qadiyadda ta lamidka ah. Rasuulku wuxuu yidhi: wixii ay ila timaadaan ayaan idiin kala xukumaya, ka aan walaalkii waxaanu lahayn uga xukumow waxaan kuu gooyey qidcad naarta baan kuu gooyey oo kama qaal sidaasoo kale wax ku dhow ayaan kuu gooyey.
Sax.
Marka macnaheedu ma aha haddaan kuu xukumay inaan cadaaladii kuu xukumay ha isku dulmin carabkiina. Taasoo macnaheedu yahay haddii labada looyar kala xoog bataan oo ku kala xoog bataan qadiyadda, waxaa laga yaabaa in yani sidiisa aan ahayn ay xukun yimaado. Marka anigu war uma hayo xukunka dhacay, Ilaahay baa iga yaqaan, laakiinse waxaan ogahay xukun hadduu dhaco procedurekii maxkamadeed iyo garsoore waddanka maray cadaalad baan aqoonsan.
Saacad wasiirada iga raalli, su'aasha waan jeclaan ku weydiiyo dadka waad ka warhaysaa Hargeysaad ka timid, hadallada ka yimid dadka qaar baaba yidhi madaxtooyada lafteeda gashaa kiiskani.
Nacam. Nacam. Nacam.
Maxaa taa kaga jawaab dad fursad ku siiyaba
Waay. Wax de ku saabsan oo anaga yani wax walba oo la yihahdaa wax jira maaha, oo de wax suuqa wax laga yihahdaa, wax walba oo la yihahdaana wax jira maaha.
arrinta lafteeda? Waay. Waay. Waay.
Anaga meel allaale meel naga soo galo raashina maanaan soo qaadan, raashina maanaan guran, meel ay naga soo gashaana ma jirto. Yani kiisku meel uu naga soo galo oo
Geliya.
nalaga soo geliya haba yaraatee ma jirto. Orderkeeda maanaan lahayn. Keliya xafiiskan mucaawinooyinku inuu u soo saaray baa la ogyahay, u soo saaray meesha la yihahdo cashuur dhaafki. Ciddii loo soo saarayna cashuur dhaafka markii loo sameeyey, waxa hay'adihii ku shaqada lahaa ee hawshan waday ee mucaawinooyinkan soo qaaday iyo kuwii qaybinayeyba gacantooda ay gashay.
Sax.
Laakiinse wax annaga gacantayda soo galay, wax aanu gurya dhignay, wax bakhaara noo yaalla toona ma yaalin.
Waa tay aan ku noqono arrintan muhiimkeed u timaadeen Britain.
Nacam.
Een, Haddaad soo koobto ugu dambaystii, maxaad la gurya noqonaysaan ee Somaliland uga faa'iidaa shirkan?
Dee walaal, waxa uga faa'iidaa horta sideedda qodob waa adiga arkay oo sideedda qodob waxaan aaminsanahay.
In yar waliba saacad wasiir ka rara su'aal baa jigaan ka jeclaan ka horreysay taa.
Waay.
Waxaa jira warar kala soo baxo sheegaya in labada madaxweyne Somaliland iyo Soomaaliya Shariifi kulmayaan. Arrintaas marka hore ma jirtaa? Xageese ku kulmayaan?
Madaxweynaha iyo labada madaxweyne kulankoodu dabcan dee waxay ku qoran yihiin ba sideedda qodob soo baxay inay review gareeyaan wadahadal ama yani mar walba dib u eegaan oo ay iyagu yani yihiin dee dadkii loo doortay, qolana midna hogaaminayay Somaliland, midna Soomaaliya hogaaminayay. Hogaankii weeye labadan dowladood. Maadaama hogaankii yihiinna iyaga final wordku ka go'a oo ansixinaya, annaga se wakiil baan uga ahayn labadeydii tiim wada hadlayay. Marka inay kulmaan yani waxaabay ku qoran tahay qoraalka ay la isla gaar, laakiinse goortay kulmayaan iyo waktiga la kulmi doono iyo qaabkay u kulmayaan waxay ku xidhnaan doontaa, waa iska technicality o markeeda iyo waktigeeda iyo qaabka loo diyaariyo. Ta ah maxaad yani ka filaysaan la guriga noqonaysaan? Waxaan is leenahay qodobadii dhammaantood positive bay u ahaayeen. Marka laga tago qodob aan samayneyn inagana macna inoo samayneyn, iyagana macno u samayneyn, ee ahaa transitionku ha dhammaado oo isagoo aan inagana dani inoogu jirin oo wax gaara inagaga jiri jirin, iyagana wax daroo gaara oo ugu jiray aanay jirin, laakiinse dunida aynuu caddaynay inaynaan carqalad ku ahayn in Soomaaliya wax loo dhiso oo South Soomaaliya dowladdii loo dhisayay loo dhiso, carqalad inaynaan ku ahayn, oo dadka qaar tarjumad khaldan ka bixiyeen oo transitionkii road mapkii la waday bay Somaliland iyo tiimkan wada hadlaya carqaladaynaya.
Soomaaliya leh.
Waxaa la cadaynaya oo international community inaynu mid kala nahay oo inaan caqabad ku ahayn wixii loo dhisayey, laakiinse innaga inaanay ina khuseyn road mapkooda iyo dowladda loo dhisaya iyo waxaasoo dhamin. Dee waa wax cad, halkana waa waxaa ku qoran in labadaa daraf wada hadalo.
Ugu dambaystii waxaan ku weydiinayaa, shacbiga Somaliland aad madaxda u tihiin, maadaamaad wasaaradda madaxtooyada tahay, ma idin fahansan yihiin waxaad wadaan, wadahadalkaad ku jirtaan, iyo kasokow hadalladan dusha sare la xaadhaya mooyaane bulshada wacyigelinteeda intee buu leegyihin?
Wal dee bulshada hoggaan bay dooratay oo madaxweynaha hoggaankii qaranka, madaxweynuhuna wuxuu u cugtay dad uu ku kalsoon yahay. Marka runtii waxaan aaminsanahay inay bulshadu ku kalsoon tahay wixii dowladdu ugu maqan tahay. Waan hubaa markii la wada hadlayey, anigoo ku og dadka reer Somaliland inay dad muwaadiniina oo jecel wadankooda oo jecel xornimadooda ah, way warwarayaan. Waxaana warwarka keenaya waxay ku warwarayaan dee mustaqbalkooda, xaq baan leeyahay ku warwaraan oo yacni ilaa guuli timaado. Maanta ilmahaagii yaraa aad kaga timi gurigaaga kaga timi waad u warwaraysaa, talow muxuu noqon doonaa, siduu noqonaya. Waxaad jeceshahay nabadqabkiisa iyo horumarkiisa. Dadku yani Somaliland waxay ku joogtaa qiimo sare, dhiigoodii iyo dhacaankoodii baa ku dhammaaday. Marka inay u warwaraan xaq bay u leeyihiin, laakiinse annaga naga warwari maayaan. Waxay u warwarayaan mustaqbalkooda, talow waxaa doonayseen ma la gaadhaya? Qof walba oo wax filanayo wax sugayaana, talow wixii aad sugaysa ma kuu yimaadaa, wuu is yidhaahdaa. Laakiinse
Laakiin wararkaas hoosoo kama baxeen meesha hadday fahansan yihiin waxaad wadaan.
maya, warwarku mar walba haddii iminka la yihahdo waxa lagu keenayaa, waxa suud baa lagu keenaya, talo suudku ma ku leegyahay, talo ma qurux badan yahay, talo midabkaa doonaysay ma yahay? Waa simply marka la yihahdo waxaasaa lagu keenaya, waxaa jirta nooc min warwara, talo waxa lagu keenaya waxa doonaysay ma yahay, wixii aad doonaysay ma yahay? Dabcan way filayaan, laakiinse waxaan ku kalsoonahay in markii go'aanku soo baxay in badan oo ka mid ah oo muwaadiniina oo jecel waddankooda qalbigooda ay farxadii buuxisay. Qof qof shaadi wuu iska jiraa ama qof dadkoo dhan, rida aljamiic qaayatun laa tublaq baa leedahay, dadkoo dhan oo loo raaligeliyaa waa qaayaan la gaari karin.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatay stuudioga.
Shukran walaal. Thank you. Thank you. Aad baad.
Aad baad mahadsan tahay. Tahay barnaamijkii Madasha Qurbajoogii toddobaadkan oo stuudiogiisa uu marti ku ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaasi ku soo koobaynaa. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkii Madasha Qurbajooga, waa anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali iyo dhammaan bahda telefishin qaranka Somaliland ee stuudiogiisa magaalada London. Waxaad leenahay intaan dib u kulmi doono sidaas iyo nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.